Barakaatu daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku hadal hadalhay. Ciwaanada waxaa qaadanaysa gudoomiye ama madaxweyne Leyla oo kooxda Palmeiras hogaamiso, sida ay Neymar dabcan baalash uga riftay ay ilaa hadda baraha bulshada la hadalhay. Idinkana waa ka warqabtiin, Neymar wuxuu noqday troll caadi ah. Gabadhan waxay u rabatay mar waxay dhahday kooxda Palmeiras isbitaal maa ka furan meeshaan, Neymar muxuu kasoo doonaa? Waxay dhahday meeshaan waxaa la keenaa oo keliya tababaraha uu dalban karaa ciyaaryahan markii aan isla maanta keeno oo beri ciyaari kara, laakiin nin sariir noo koraayo annaga biil naga rabo uma baahnay ka dhawaad. Palmeiras maaha meel bukaanka lagu biilay ka dhawaad. Marka Leyla waxaa leeyahay Neymar waxay u reebatay malahan. Neymar world class player waa seewaa, muddo kubadda cagta kusoo jiray, iskoorro badan sameeyey, Brazilkan ugu goolasha badan ee sidoo kale dabcan Ballon d'Or ku dhawaad inuu qaado. Real Madrid ayraade Barcelona waqti daabi lasoo qaatay xilligii MSN maa la iloobi karaa. Paris Saint-Germain xitaa lacag fiican ka qaatay, shaqadiisa qabsanaya. Carabta markuu imaado odaga dhaawaca ka harela, laakiin in ay saas u gasho madaxweyne Leyla ama gudoomiye Leyla wax la aqbali kara maaha. Marka troll caadina ka socdo shabakadaha kala duwan ee Europe iyo sidoo kale xitaa Latin America. Neymar waxaa le saas in la dhaho asaa isku keenay meel kastoo maqaam uu kubadda cagta ka gaaray. Ugu dambeyntii waxaa u dambeysay inay Palmeiras saas ula hadlaan, laakiin waxaan ka warqabnaa kooxda Santos naadigii soo barbaarisa hadda Serie B da kasoo baxayaan, horyaalka imaaraban baad gob ay ugu jiraan. Al Hilaal waxaa leeyahay inay ninkan raacdayaan laga yaabaa. Neymar marka xaaladda ugu xumeedo kubadda cagta ku jira banooniga, marka maalinbu weji uu leeyahay. Maantana waxaa u joognaa marxalad dabcan Neymar la troll garin lagu maadeysanayo oo la leeyahay ninkan waa u dhamaatay. Oo gabadha Palmeiras oo hadasha waxay ahayd wax aan la aqbali karin. Waxay dhahday Neymar kuma soo biirayo Palmeiras, sababta waxay dhahday halkan ma ahan medical department, meel waxay dhahday oo caafi ciyaartooyda lagu daaweeyey ma ahanay dhahday. Marka karbaash xuna Neymar ku dhacay. Haddaba 32 jirkan haatan dhaawac uu ku maqan yahay wuxuu haystaa chance ugu jawaabi karo Leila Pereira oo ninkan baalasha ka riftay. Sidoo kaleetana gabadhan hadalka iyadoo sii wadato waxay tidhaahday ciyaaryahan weyn Neymar inuu iskuma haysta, laakiin Santos uu ku biiraa ee Palmeiras ma aha meel ciyaartooyda lagu daaweeyay ka dhawaajisay. Neymar wuxuu kasoo laabtay dhaawac muddo sanad uu ku maqnaa. Dhowaan markuu soo laabtana wax yar markuu laba kulan bedel kusoo galay, kulanka lagu soo bilaabo waa dhaawacmay. Haddana 4 toddobaad ilaa 6 toddobaad maqnaan doono. Waxay u badantahay sanadka cusub inuu soo laaban doono. Kooxda Al-Hilaalna sanadka wuxuu ka qaataa lacag gaaraysa 130 milyan oo pound, waa 150 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ayuu ka qaataa, iyo 50 kale u dheertay hadba baraha bulshada Instagramka qoraalka uu soo dhigay iyo muuqaalada iyo tilaabo kasta u qaada Al-Hilaal lacag kaga qaataa. Laakiin tababaraha kooxda Al-Hilaal hogaamiye ninka lagu magacaabo Jorge Jesus wuxuu sheegay in la joogo xilligii Neymar laga maarmi lahaa, maadaama squadkiisa ay ku filan yihiin. Sidoo kale Al-Hilaal culayska haysta waxay tahay, daawadayaal, waxaa loo ogolyahay sideed ciyaartooy ajaaniba keliya kooxdan u ciyaari karaan. Haddana sideedda ciyaartooy liiska waa ka buuxaan. Haddii ay rabaan ciyaartooy inay Janaayo soo qaataan ajnabi ah, waa inay mid kamid ka takhalusaan xidigaha kooxda joogaan, kullina waa active. Marka master isbitaal laga takhalusa say u badantay Neymar Junior oo dhankaas waxaa laga inuu iska aado Major Soccer League ama Brazil ku laabto. Laakiin Neymar hadalhaynta ayuu qaatay kadib markii si aan caadi ahayn ee loo karbaashay. Dhinaca kale kooxda Lazio akhbaar fiican oo usoo yeertay, sababtoo ciyaaryahankooda madaalaha ay ku shaqaystaan Dia meel dhow Senegal oo aada markuu soo ciyaaro koobka AFCON waxaa le malaria kugu dhacda maduumo karantiina la galshay, laakiin hadda waxaa le all clear out. Mar kale test lagu sameeyey Lazio, hadda waxaa la ogolaa ciyaaryahankan Rome inuu soo galo si uu kooxda ugu ciyaaro, tababarna uu sameeyey. Marka cabsidii malaria laga qabo way ka baxday. Boulaye Dia wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda Lazio ee ku tashanayso. Ciyaaryahankan dhankaasi Burkina Faso u safrayay khamiistii hore kadib markii kulankii ay dabcan ciyaareen xulka Senegal ku lug yeeshay 1-0 ay ku guuleysteen. Kadib calaamada waxaa lagu arkay malaria, karantiina la gelshay. Ugu dambeynta hadda waxaa la ogolaaday gudaha Rome inuu soo geli karo. Sidoo kale tani xidigan taydona 28 jir uu noqday, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Lazio ugu bandhigay fiican. Hore wuxuu ugu soo ciyaaray Boulaye Dia kooxaha Salernitana iyo Villarreal. Haddana xulkii Senegal waxay usoo baxeen koobka AFCON 2025 iyagoo koobka difaacan doona. Marka Lazio good news ay u tahay Dia kooxda uu ciyaari karaa markii action horyaalka la ambaqayo toddobaadka dambe iyo Europa League ayuu ku lug yeelan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Victor Gyökeres wuxuu leeyahay Ruben Amorim oo macalinkayga aada u jeclahay, hadduu Man United aado wuxuu aniga kama daba aadi doono, sababtoo United waxay haystaan weeraryahano ku filan, kuwaas aan rajeynayo ka dhawaajiyay macalinkooda inay garab istaagi doonaan. Si lamida weeraryahankan Swedishka Victor Gyökeres oo bandhig fiican sameynaya wuxuu sheegay inuu sii joogi doono kooxda Lisbon xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Marka wuxuu leeyahay ma qiyaasa ama uma maleynayo ka dhawaajiyay Janaayo inaan bixi doono si aan koox kale ugu biro Man United. Wuxuu dhahay weeraryahanadu haystaan kuwooda ka faa'iidaystaan, anna kooxaydan joogi doonaa, macalinkaygana wuxuu nasiib wacan u rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay. Marka point muhiima ayuu xidigan abaaray si uu culeyska warbaahinta isaga dulqaado, laakiin waxaa dhacaya suuqa lama ogo. Inay Chelsea qaadato laga yaabo, inay koox kale qaadato laga yaabo, xagaagi inuu bixi doono u badan tahay, sababtoo Lisbon horyaalka meel dhex marayo way adag tahay inay xidigan fasixi doonaan. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Didier Deschamps ayaa warbaahinta ka diiday in uu daalay, sidoo kale tan uu ku caajiso hogaaminta xulka Faransiiska. Deschamps Leeyahay taas wax ka jirta ma lahan. Warbaahinta Faransiiska culeys badan ninkan ku hay waxay leeyihiin tan iyo sanadii 2012 ilaa hadda xulka hogaamina, 12 sano iyo ka badan, wax u dhiman ma laha leeyahay. Dabcan koob adduun u qaada, bandhigyo kala duwan uu sameeyey, laakiin hadda ciyaartooydii xitaa way ku caajiseen falsafada Faransiiska. Kulamadii ugu dambeeyna bandhigooda ma qumanan, xitaa Israa'iil 0-0 la dhaaf waayeen kulankii dabcan ugu dambeeyay ciyaareen. Saa darteed Deschamps wuxuu dhahay sheekadaas wax ka jirta ma lahan, energy aan hayaa ka dhawaad inaana Faransiiska u hogaamin doono koobka adduunka 2026. Deschamps achievementigiisa ugu weyn waxay ahayd, daawadayaal, in xulka Faransiiska uu qaado koobkii adduunka 2018 kula guuleystay, inkastoo Euro 2016 laga qaada ay ka qaadeen Portugiiska. Haddana ninkan guulaha u gaarsiinaya Faransiiska markasta qeybaha ugu dambeeya kale, laakiin this time waxaa la waa in la bedelaa. Koobkii adduunka 2022 waa ka warqabna Argentina ka qaadeen. Zidane waxaa leeyahay shakhsiga sugaya xulka Faransiiska in loo dhiibo, laakiin markas Deschamps hortaagan. Deschampsna hadda wuxuu leeyahay xulka waa sii joogi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino kooxda Real Madrid albaabka ma xiran doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Ramos haddii uu soo laabanayo. Macalin Ancelotti wuxuu wada xaajood ku aadan maamulka uu leeyahay bal ninka odagaa liisoo celisho. Waxaa laga warqabaa xiriir wanaagsan kama dhexeeya Florentino Perez iyo Sergio Ramos. Sidii uu Ramos ku tagay waa la ogaayay xilligii uu qandaraaskiisa uu dhacay, kadibna dhankaasi Faransiisku aaday. Haddaba haatan shabakada caanka AS waxay leedahay Florentino Perez wuxuu diyaar u inuu u tanaasulo madaxweynaha tababarihiisa Carlo Ancelotti oo dalbaday in lasoo celiyo Sergio Ramos. Weliba Ramos hadda waa free player, ilaa hadda koox uu ku biiray ma jirto. Waxaan ka warqabnaa Madrid xaaladda ay ku jirto, ciyaartooyda ka dhaawacan hadduu ahaan lahaa Militao, David Alaba, Aurelien Tchouameni iyo Jacob Roman, kulligood waxaa le optionska difaacyada waa ku yaryihiin kooxda. Hal Rudiger keliya kooxda fit ah iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Raul Asensio. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay wixii hore inta gadaal iska marsiiyo, ninkan odagaha lasoo celisho. 16 sano ayuu kooxda dabcan waqti dahabi la qaatay. Madaxweyne Perez waxaa laga yaabaa inay heshiiyaan, kadibna kooxda Madrid ay ku mood ciyaaraankan 38 jirka ah xilli ciyaareedkan inta ka dhiman uu ciyaaro, waa haddii Perez uu aqbalayo, sida shabakad AS ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa suuqan waxaa marba weji uu leeyahay. Haddana waxaa leeyahay Chelsea hoggaan ku qabata loolanka lagu jiro Jonathan Tah oo si free lagu heli karo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Mar waxaa leeyahay Barcelona ku dhow, mar waxaa leeyahay kooxda Madrid hoggaan ku qabatay. Xagaagii dhawaa Bayern daafacan ku biir ka fashilma qorshahaas, laakiin 28 jirka hal mid kaliya la hubaa inuusan sii joogin kooxda Bayer Leverkusen, qandaraaskiisana uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed kooxda Blues ayaa doonaysa Janaayo inay heshiis oo dhac la gaaraan Jonathan Tah, kadibna ay ka faa'iideystaan xagaaga nagu soo foole, si free ay ku qaataan. Marka Chelsea haddii Tah helaan, waxaa isleeyahay difaac fiican ay helayaan. Xilligii xitaa Leverkusen uu jooga isku dayan qaadashadiisa, wayna u suurageli waasay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino macalinka Man United hogaami Ruben Amorim wuxuu wadaa tababar dhanka garoonka ka socda Old Trafford xerada Carrow Road, waxaana dabcan kala qayb qaadanaya tababarkaas sidaan ka warqabno ciyaartooyda aan qaranka aadin iyo kuwa dhaawaca kasoo laabteen. Laakiin hadda ilgaar wuxuu ku hayaa xidigaha qaramada aadayan iyo performancega ay sameynayaan. Tusaale ahaan oo kale waxaa le Manuel Ugarte gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale ciyaaraankii tayada wanaagsan waa ka warqabnay Bortugiisku ceera Bruno Fernandes shabaq uu gaaray, laakiin ninkii ahaa Rashford qaranka looguma wicin, wuu iska nasanaya. Harry Maguire asigana wuu soo kabanaa. Dhinaca kalena waxaa le ciyaaryahanka dabcan uu ka walacsan yahay haatan jugta gaarta waxay tahay Victor Lindelof ayaa ka dhaawacmay kooxda Manchester United xilli uu Sweden u ciyaaray. Amorimna taas walaacay ku tahay, sababta macalinkan Bortugiiska wuxuu rabaa dhammaan ciyaartoydiisa kooxda fit inay ahaadaan markii qaramada laga soo laabtay, si uu kaga dhex xusho line up ciyaari karaan. Marka Victor Lindelofna hadda isagoo Sweden u ciyaaraya ayaa dhaawac gaaray. Kulankaana dabcan waxay ka dhigan Swedish ugu dambeeyay ee guuleysteen, badar ayuu ku baxay. Marka waxaa Lindelof Manchester kusoo laabana asigoo dhaawacan, kadibna Ruben Amorim qiimeyn uu ku sameyn doona ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Marka akhbaar fiican uma aha Manchester United inuu Lindelof ka dhaawacmay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Inter Milan culeysa ka degay, sababtoo ay difaac ciyaaryahankooda Turkishka qadka dhexe ka ciyaara Hakan Calhanoglu oo dhaawac gaara wax weyn ma ahan xilli uu Turkigu ciyaaray. 30 jirkan ayaa jug gaarta, waxaana loo arkay in dhaawaciisa halis uu yahay, laakiin markuu kusoo laabtay magaalada Milan, dhaqaatiirta Inter Milan ee fiirin xidigan waxaa la ogaaday in dhaawaciisa halis badan uusan qabin. Wuxuu baxay haafka hore kulankii dhexmara Turkiga iyo sidoo kale xul kubadda cagta Wales ee barbadhaca kusoo ilaaday tartankii Nations League. Haddaba ciyaaryahankan waxaa leeyahay waxaa jirta xaalad noocan oo kale intuu galay ayuu Inter Milan wuxuu ka maqnaa saddex kulan bishii October markuu qaramada aaday, laakiin this time waxaa leeyahay Turkishkan kabtanka waa xulkiisa soo laabashada kusoo laabsan siiyay wax weyn ma qabo, wuuna ciyaari karaa. Interna waxay rajeynaysaa inuu soo kabto ciyaaryahankan si uu u ciyaaro toddobaadka dambe kulan Hellas Verona ay wajahayaan, kadibna waxaa ugu xigi doona Champions League ciyaarta RB Leipzig ay wajahay. Marka hakan jugta gaarta wax weyn maa, sida Inter ay sheegeen, upcoming games uu ciyaari karaa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karaan waxaa qeybka ciyaaryahanka Holandeeska ee shabaqa gaara Teun Koopmeiners, isagana baraha bulshada dabcan lagu hadalhaya. Ninkan wuxuu shabaqa gaara goolkii afraad u dhashay ciyaartii horan, 4 gool eber kaga badin Hungary, badel ayuu kusoo galay. Goolkan wuxuu ka helay kalsooni weyn, sababta waxay kaga dhigan tahay 194 maalmood kadib ayuu shabaqa gaaray, abaartii goolasha ku raagta uu ka baxay. Xilligii uu jooga Serie A Talyaaniga kooxda Atalanta liskama dhicin karin, laakiin ciyaaryahankan sidii Atalanta isugu dhaceen Juventus kusoo biiray, dhaawacyo kala duwana galeen. Hadda waxaa le marka xidigan qadka dhexe ka ciyaar inuu gool shabaqa gaarsiiyo Juventus wax weyne kaga dhigan tahay. Ciyaaryahankan gool uu shabaqa gaarsiiyey waxaa ugu dambeysay 6dii bisha May, kulan ee Atalanta 2 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Fiorentina horyaalka markuu gabagaba ahay. Kadibna waan ka warqabnaa kooxda Juventus oo kusoo qaateen 60 milyan oo euro, ilaa haddana shabaqa ma uusan gaar dhanka Juventus markii loo fiiriyo. 194 maalmood kadib ugu dambeyntii gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka moral boost weyn u noqon kartaa. Kulanka xigana waxaa le marka la fiirsho Serie A Talyaaniga markii la amba qaado Juventus iyo Milan dhex maray ayuu xidigan ciyaari karaa si uu kooxdiisu caawiyo, inkastoo hal kulan kale uu dhimantay Nations League xulka Holandeeska. Laakiin waxaa le hadda waxaa muhiim ah shabaq inuu gaaro. Shabaq gaaristaas uu gaaran waxay kaga dhiganta xulkiisana waxay usoo baxeen wareegga xigo, asigana moral boost uu helay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta haatan la hadlaya qaybka ee kooxda Barcelona ayaa iclaamisay ama shaaca ka qaaday xilliga ugu horeeya ee garoonkooda caanka Spotify Camp Nou lagu ciyaari doono. Waxay noqon doontaa kulanka ugu horeeya bisha May inay ku ciyaari doonaan ciyaarta El Clasico la qorsheynaya in kooxda Barcelona ee garoonkan ku ciyaarto. Tani waa ka warqabnaa bishii June 2023 ilaa iminka garoon Camp Nou waxaa ku socda dib casriyeen, inta la burburiyay intiisa badan ayaa dib loo dhisay, sidoo kale la qurxiyey. Barcelona garoonka ku yaal dhankaasi iyo dabcan isla magaalada ee ku yaala Barca ku ciyaarta gobol Catalan oo hore Espanyol lagu ciyaari jirtay. Marka hadda waxaa leeyahay saaxiibayaal 1da bisha May u badantay garoonkan in albaabada loo rogi doono, weliba ciyaarta El Clasico oo 11ka bisha May ku beegan Camp Nou lagu ciyaara ee Barcelona doonaysa in taageerayaasha oo dhammaystiran ay soo galaan. Marka akhbaar fiican ay u tahay kooxda Flick hogaamiye hadday kusoo laabaan xilli ciyaareedka intuusan dhammaan horyaalka garoonka ay ku ciyaari karaan, maadaama hadda marka hore la hadlahay seasonka oo idil kooxda Barcelona garoonkeeda kuma ciyaari doonto. May hadda haddii la joogo waaba gabagabo, markaas horyaalka kulamo kooban aan ka dhiman. Kadib waxay noqon doontaa in dabcan laba kulan ama saddex kulan ay ku ciyaarayaan, kadib ayay noqon doontaa in lasoo gabagabeynaya seasonka. Barcelona waxay rajeynaysaa inay garoonkooda ku dabaaldegaan si ay horyaalka u geeyaan, maadaama xilli ciyaareedkan si qurux badan Liga Spain ay ku bilaadeen. Ugu dambeyntiina Arne Slot oo kooxda Liverpool hogaamiyo wuxuu rajeynayaa ciyaartooyda qaramada ku maqan markay kasoo laabtaan inuu isbedel kooxdiisa ku sameeyo. Upcoming games adaga Liverpool kusoo foolle. Haddii qaramada laga soo laabto waxay la ciyaaraan Southampton, kadib laakiin Real Madrid iyo Man City ay isugu xigaan labadaas kulan, isagoo maanka ku hayo ciyaartooyda kamid yihiin Alex Mac Allister iyo sidoo kale Darwin Núñez iyo ninka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Luis Diaz. Waxay dhankaasi Koonfur America marka ay soo laabtaan waxay u badan tahay actionka Premier League weekend iyo koowaad ee Southampton la wajaha inaysan ku lug yeelan doonin si ciyaartooyda nasiina u helaan. Kadibna waxay noqon doontaa kulamada adag Real Madrid iyo Man City inay ku lug yeelan doonaan. Slot xilli ciyaareedka hal mar kaliya sabxaday, waana bishii September mar qaramada laga soo laabtay ciyaartooyda Latin America uu ciyaarsiiyey, kadibna waa laga badiyay. Laakiin hadda ma doonaya taas inay ku dhacdo, uu kasii gaashaamana. Xidigahan waxaa la sheegay kulanka Southampton gebi ahaan ma ciyaarsiin doono ee wuxuu ciyaarsiin doonaa xidigaha safarka dhow galeen ama kuwa qaarkood garoonka Anfield joogeen oo aan qaramada raacin. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.